Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Nuxurka Wararka News. Qodobada aan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid ah dagaalka Xawaadle iyo Abgaal oo lasoo afjaray, Sanbaloolshe oo gurigiisa ku xiray gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha isagoo ku wajahan Beledweyne, mucaaradka ah oo durbaba bilaabay abaabul xoogan, maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif Villa Soomaaliya oo ay ka go-an tahay meelmarinta doorashada qof iyo cod, gaadiidleyda Muqdisho oo kashifay dalla toosa ula shaqeysa Al-Shabaab oo shati ka haysata dowladda federaalka, Farmaajo oo aamusnaan kadib afka furtay. Waxaan kuu baahin doonaa xogo ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan sii share garey oo saaxiibada la wadaag. Like-tu muhiim ayay u tahay. Aragtidaada qeybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku horeyne, dagaalkii Xawaadle iyo Abgaal ayaa lasoo afjaray. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in lagu guuleystay in xal laga gaaro dagaalkii u dhexeeyey Abgaal iyo beesha Xawaadle. Dagaalkaas oo ku bilowday kadib dilo la xiriira aano qabiil oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taas oo sidoo kale keentay in degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dilkooda uu ka dhashay hadalhayn fara badan iyo weliba in labada beelood ay tabashooyin kala muujiyaan. Inkastoo lasoo kala dhexgalay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo wax looga qabanayo dilkaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday, islamarkaana amar ay kasoo saartay dhammaan dadkii dilalkaasi lagu eedeeyay oo 14 gaarayay, kuwaas oo lagu eedeeyay in dilkaasi ay ka dambeeyeen, warqad waaran ahna loo jaray. Sidoo kale degmada Beledweyne ayaa waxaa gaaray odayaal dhaqameedyo oo ay ku jiraan qeybta Mudulood, islamarkaana uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, halkaasna u joogay xalka gaarista xiisadda u dhexaysay beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Ugu dambeyntiina lagu heshiiyey in la aaso meydadka askartii lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ay ka qayb galeen aaska askartaasi. Waxaana labada beelood kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, waa Xawaadle iyo Abgaal, ay heshiis ka gaareen dagaalkii ka dhexeeyey iyo weliba in wax walba si nabad ah lagu dhammeeyo. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo siyaasiyiin kale oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in lagu hakiyey oo laga hor istaagay safar ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la sheegay in uu u adeegsaday ciidamo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo is-hortaagay safarka gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo siyaasiyiin kale oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mana jiraan wax warar oo kasoo baxay dhanka NISA iyo sababta looga hor istaagay safarkooda, balse warar ayaa sheegaya in ay doonayeen inay ka qayb galaan aaskii shalay loogu sameeyey magaalada Beledweyne qaboro ku yaala duleedkeeda askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka ee aanada qabiil loogu dilay dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mucaaradka ayaa durbaba bilaabay abaabul xooggan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba mucaaradka ayaa durbaba bilaabay abaabul xooggan. Maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif Villa Soomaaliya oo ay ka go-an tahay meelmarinta doorashada qof iyo cod? Haddaba sida aynu xogaha ku helayno, guriga Sheekh Shariif ayaa geed fadhi u noqday siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo mucaaradku ay maalmihii lasoo dhaafay bilaabeen kulamo aan loo kala kicin oo ay uga arrinsanayeen sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo muddo xileedkeeda aanay dhammaysan in ay dowladdaasi meesha ka saaraan. Mucaaradka oo ay ugu waawen yihiin Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay kulamadooda ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif.
Ay kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhulboobka oo ay ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalka iyo ganacsato in ay ku lug leeyihiin, dadkii shacabka ahaana laga kiciyey goobihii ay deganaayeen oo ah dan guud, islamarkaana goobahaasi loo bedelo goobo ganacsi oo ganacsato laga iibiyey. Mucaaradku ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ganacsataduba in wixii dakhli ah ee laga helay dhulkaasi ilaa hadda aanay jirin ilaa meel lagu shubay. Sidoo kalena ay ku eedeeyeen in dhammaanba dhulkii danta guud ee ku yaalay magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale saaxiibadiis oo ganacsato ay ku jiraan iyagu uu u gacan galay. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabo ay ku doonayaan in gebi ahaanba meesha looga saaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba in ay ku eedeeyeen durbaba musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarin. Waxaana arrintan ay imaaneysaa iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyey in dhulboob xooggan ay ka geysatay magaalada Muqdisho, dhul badan oo dad shacab ah ay deganaayeen. Gebi ahaanba dhulkaasi dowladda federaalka ganacsato ay ka iibsatay, ganacsatadana ay doonayaan in dhismayaal casri ah halkaasi ay ka hirgeliyaan. Lacago malaayiin dollar ah ayaa dowladda federaalka la sheegay in ay ka soo gashay dhulkaasi. Mucaaradkana waxa ay ku eedeeyeen ganacsatada in kaalin weyn ay ku leeyihiin boobka ka jira dhulka danta guud. Gaadiidleyda Muqdisho ayaa iyana waxa ay kashafeen dallad toos ula shaqaysa Al-Shabaab oo shati ka haysata dowladda federaalka. Haddaba qaar ka mid a gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lacago badan looga qaado qeybo ka mid ah gobollada dalka, inkastoo ilaa hadda gaadiidleydu aanay si toosa u carabaabin lacagaha iyo inta ay la eg tahay, balse waxa ay sheegeen in lacagahaasi ay yihiin kuwa xaddhaaf ah oo laga qaado gaadiidleydooda oo ay jirto dallad toos ula shaqeysa Al-Shabaab oo shati ka haysa dowladda federaalka, lacagahaasna gaadiidleydooda ka qaada. Waxa ay sheegeen in aanay awoodin lacagahaasi faraha badan ee laga qaado, iyagoo dhowr jeer baaq u jeeday dowladda federaalka ee la xiriirtay in wax ay ka qabato lacagahaasi. Meelaha qaarkood ee lacagaha gaadiidka looga qaado waa wadayaasha gaadiidka ma joogaan ciidamada dowladda federaalka, waxaa jooga Al-Shabaab oo halkaas jekboyntiyo ay u yaalaan. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aamusnaan kadib afka furtay. Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish, iyadoo Farmaajo uu sheegay in caqabadda keliya ee xilligan haysata Soomaaliya ay tahay waxa loogu yeero argagixisada, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda federaalka in gacmaha layska qabsado, sidoo kalena meesha laga saaro kooxaha argagixisada ee doonaya in ay sii xoojiyaan dhibaataynta dadka shacabka. Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen ciidamada Puntland kadib weerarkii ka dhacay Dhar Jaalle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Puntland, koox ka tirsan Daacish weerar ay kusoo qaaday, weerarkaas oo ku bilowday qaraxyo. Ugu dambeyntiina lagu guuleystay kooxdaas oo dhimasho iyo dhaawacba halkaa loogu geystay, sidoo kalena xubno badan oo ajaanib u badanna halkaasi lagu dilay. Daacish ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay tirada xubnaha dagaalyahanadoodii halkaasi lagu dilay, kuna sheegtay 12, sidoo kalena dhammaantood ay ahaayeen rag ajaanib ah oo ka soo jeeda dalalka Etoobiya, Tanzania iyo sidoo kale Tunisiya, dhammaantoodna meeshaasi lagu xasuuqay. Daawadayaal, wararkana waa inaga intaa.